Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Siyaasaddu saaxiibtinimo joogta ah ma lahane, dana joogtaay leedahay. Kooxdii Damul Jadiid la oran jiray ee qaswadayaasha ahaa ee adinku qabyaaladda aad ku taageerayseen oo aad islahaydeen waa wada socdaan oo qabiilkiina taageera, maanta Gaalkacyo hubkii bay isku gurteen, dagaal ahli ahaa dhex maray. Waxaan maqli jiray labo isjecel wax iskugu dar, ayagaa ku diriri dooneen. Marka ahdaaftaadu ay mataqaanaa ku saabsan tahay nacayb shakhsiyadeed, dadkan aad ugu sheekaynayso in aad masaalix qabiil raadinayso, waa tan oo kale. Intaa marka waa arartaydii. Waxaan rabaa maanta, waxaan leeyahay shacbiga Soomaaliyeed, hambalyo, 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 hambalyo. Wacalaykum asalaam. Leyl share gareey, share gareey. Maanta waa taariikhi, maanta waa maalin taariikhi ah, maanta waa maalin qiimo badan, maanta waa maalin ay ummadda Soomaaliyeed ayaanu sugaynay maanta oo kale. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa iyo bogaadin shacab weynaha Soomaaliyeed ee ku sugan Koonfur Galbeed iyo kuwa Jamhuuriyadda xorta ee Soomaaliyeed. Maanta waxaa Ilaahay naga saaray ragaad qodax ummadda Soomaaliyeed ku taagnayd oo dowladnimadeeda caqabad ku ahayd, oo wada dhalashadeeda caqabad ku ahayd, oo sharafkeeda caqabad ku ahayd, oo diinteeda caqabad ku ahayd baa Ilaahay naga saaray. Ilaahayow adaan na soo gaarsiiyey maanta oo kale. Maanta waxaynu aasnay oo aan haadaan dheer ku ridnay camiilkii ka mid ahaa camiilada dowladaha Afrikaanka, Kenya iyo Itoobiya ama Tigreegi, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Shariif Sakiin, waa la aasay. Waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo dadka Soomaaliyeed dalka jecel, maanta inaynu u ducayno madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo guddiga doorashada iyo golaha wasiirada reer Koonfur Galbeed iyo shacabweynaha reer Koonfur Galbeed maanta aasay, god dheer ku riday ragaadkii muddada soo daashanaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa Shariif inaan taariikhdiisa dul maro. Shariif wuxuu ahaa ganacsade ka ganacsado drugska ama drug dealer buu ahaa, qaadka ka ganacsado, waxyaalaha sharci darrada aana dalka Kenya geysto. Shariif wuxuu hanti badan ku leeyahay magaalooyinka Mandera, Gaarisa, Nairobi. Shariif wuxuu siyaasadda ku soo biiray xilligii dowladdii Imbagati, wuxuu noqday guddoomiye ahaa baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya. In muddo ah kadib, isagoo cadow u shaqaynayo, dhabarkana ka jebinayo dowladdii markaa uu ka tirsanaa ee Cabdullaahi Yuusuf, wuxuu samaystay kudlad la yidhaahdo Badbaadada, wuxuuna ula cararay Eritrea. Wuxuu ku biiray ururkii argagixisada ahaa ee Midowga Musharaxiinta. Wuxuu muddo ragaad ku ahaa dowladnimadii ilaa ay marka dambe talada dalka ay la wareegeen. Shariif markii dowladdii lagu soo dhisayay Jabuuti, waxaa laga dhigay wasiirkii wasaaradda maaliyadda, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeen dowladdii Cumar Cabdirashiid. Isla markiiba wuxuu u qalab qaatay in baarlamankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la wareego asagoo wasiirkii maaliyadda ah. Wuxuu booska ka qaatay, uu ka xoogay guddoomiyihii markaas ee ayaga kala shaqaynayay soo noqoshadooda, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Shariif ma sii harin, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimid. Shariif wuxuu geed dheer geed gaabanba u fuulay kadib markuu arkay in dalkan la badbaadiyey, ciidamadiisa la dhisay, magaalada Muqdisho oo ay taagan yihiin isgoyska Boondheere Al-Shabaab, xaggana dabka ay taagan yihiin, madaxtooyadan ay hareeraysan tahay, ayaa Ilaahay maalin khayr qabta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ra-iisul wasaare ka dhigtay. Dabadeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, asagoo Ilaahayga weynaa ee abuurtay kaashanayo, ciidamadiisa qarankana kaashanayo, wuxuu bilaabay dagaal ka dhana Al-Shabaab, xabadina asaa u hormaray. Wuxuu soo celiyey rajadii iyo mooraalkii ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Wuxuu ka adkaaday oo afka laad kala dhacay cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada Al-Shabaab. Shariif markuu intaa arkay ayaa waxaa soo adeegsaday dowladihii reer galbeedka ahaa iyo Ugandhayskii.
Maadaama uu ninkan ciidankii iyo tayadii iyo awooddii dalkan Soomaaliyeed ciidamadii dib u soo celinayo, waxaa mar dhow qasab noqon doonta in laga maarmi doono ciidamada AMISOM. Sidaa la adligeed qandaraaskii Soomaaliyana uu dhammaan lahaa. Shariif cadowgaa soo adeegsaday, isla markiiba waxaa la yidhaha Kampala Accord buu keenay, rajadii ummadda Soomaaliyeedna goddheed buu ku riday. Wuxuu sidoo kale qayb ka ahaa shirqoolkii lagu dilay, Allah u naxariista, ee wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, Cabdishakuur Sheekh Xasan Faarax, oo ahaa wasiir firfircoon ee dowladda markaa u shaqaynayay. Shariif ma sii harin, Shariif ma sii harin, weli waa sii socday. Dowladdii xildhibaan buu ka noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Isbeddel baa dhacay. Shariif wuxuu dhabarka ka jabiyey halgankii lagu doonayay lixda gobol ee Koonfur Galbeed. Wuxuu gacantiisa ku dilay dad fara badan oo aqoon-yahan ah, abraha ah, indhihii reer Koonfur Galbeed, oo ay ka mid ahaayeen Cabdalla Derow Isaaq, Sheekh Madeer iyo ninka la yidhahdo Madoobe Nuunow uu qarax u dambeeye ku dilay. Sidoo kale wiil halgamaa ah oo taallo looga dhisay magaalada Baydhabo oo calankii Koonfur Galbeed ee lixda gobol saa u wado ayuu taangi Itoobiyana marsiiyey. Shariif wuxuu iibsaday saddex gobol oo ka mid a Koonfur Galbeed oo cadowga Kenya gacanta u geliyey, oo hadda ay ka harsan tahay magaalada Afmadow iyo Kismaayo oo cadowga ku sugan yahay. Inta kale gacantii dadkii lahaa kusoo noqotay. Shariif maalin qaar qaba ayaa haddana waxaa soo noqday rajadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa dib loo doortay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shariif asagoo niyo jabsan ayaa laga dulqaaday shacbiga reer Koonfur Galbeed, asagoo xafiis ka dhigtay magaalada Muqdisho, dadka reer Koonfur Galbeedna ka dhigtay xoolo asaga uu leeyahay. Waxaa xididada loo siibay Shariif iyo asxaabtiisii uu ka mid ahaa Ibraahim Isaaq Yarow, raggii dadka halkaa u qaban jiray oo dhan baa xididada loo siibay. Shariif waxaa u dhintay, Allah u naxariista ciilkiisa iyo caradiisa, hogaamiyihii halganka wax iska caabinta Aaraare, Maxamed Ibraahim Xaabsade. Shariif wuxuu go'doomiyey siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed ee waxgaradka ahaa, oo uu ka mid ahaa Doctor Saalim Cali oo Ibrow, Aadan Maxamed Nuur, Aadan Sarasoor, Aadan Madoobe. Dhammaantood miduu dilay iyo miduu go'doomiyuu ka dhigay. Shariif wuxuu muddo xoog ku haystay iyo xuurto shacbiga reer Koonfur Galbeed. Maanta Ilaahay ka dulqaaday. Inta u dambaysay xididada loo siibay. Bye bye. Maantana waa maalin xorriyad ah shacbiga reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay Ilaahay baa ku mahadsan, bacda Allah waxaa ku mahadsan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Alakhi Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shariif markii Baydhabo laga dulqaaday, dadka reer Baydhabo barwaaqo iyo bashbash iyo dowladnimo ayay dareemeen. Waxaa ka fulay Baydhabo mashaariicda ugu faraha badan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa dhismay xerooyin tababar oo ciidamada ay leeyihiin xerada UK. Waxaa la mideeyey dhaqaalaha Koonfur Galbeed. Waxaa la ilaaliyey canshuuraha Koonfur Galbeed. Waxaa la dhisay ciidamo ammaan oo Koonfur Galbeed. Waxaa la dhisay xarumihii dowladda, sida wasaaradaha dowladdu ay ku shaqaynaysay. Baydhabo ciirtaa jugle, Ilaahay baa ku mahadsan. Bye bye Shariif Sakiin. Intaa markaa Shariif Sakiin kaga gudbo, waa lagu dirtaa ruux hadduu ku daraan jiray. Maanta kooxdii Damul Jadiid loo ohan jiray iyo maanta waxaa is hayo uu hore uga tirsanaa Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo waxaa is hayo Cabdikariin iyo Rooble oo garab ah, oo arrin cadiifi ah oo qabiili ah oo jifa hoosaada isku raacay, iyo ururka weynihii la odhan jiray Damul Jadiid ee dhiigga shacbiga Soomaaliyeed wada qaatay ee dhammaantood cudurrada xunxun ku dhaceen. Maanta waxaa la isku haystaa kursigii Odowaa ee magaalada Gaalkacyo yaallo. Ninka la yidhahdo Rooble iyo Cabdikariim Guuleed waxay diyaarsadeen qoryo suugag ah iyo dhashiikayaal oo ay leeyihiin kursigaas haddaan Odowaa aan la siin Cabdiraxmaan Alcadaala Alqabyaala, dagaal baa dhacay. Xasan Sheekh waagaa ku baryay: "War Cabdikariim, sootaan saaxiibka ahayn ma ah, sootaan wasiirka kaa dhiga ma ah, sootaan nala shaqaynaysa ma ah, sootaan qalliinkaagii malaayiin dollar ku bixinna waddahaagii ma ah, sootaan caaga kuu gelinna ma ah, sootaan ku soo dhisna ma ah, sootaan awooddii dowladda aad naagaha ku guursatay ma ah, aan ku siinay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka kaa dhigna ma ah, sootaan awooddii Damul Jadiid oo dhan aad ku guursatay naagaha ma ahan, sootaad qandaraasyada ugu faraha badnaa ku siina ma ah. War Damul Jadiid soo dadkii ku soo dhisay ma ah? Maanta miyaad nagu ballan furaysaa?" Waxaas aryaa haddaa lagu dhaha u dheh. Maanta waxay ku dagaalsan yihiin kursigii uu ku fadhiyay Odowaa.
Odawaa iyo Qoorqoorna waa wada socdaan iyo Damul Jadiid. Ninka la yidhaahdo maxay ahayd Alqabyaala iyo Rooblana waa wada socdaan. Meeshaan waxay leeyihin Cadaado ma ahana, waa Gaalkacyo, waa Baraxley. Baraxleyna anukaa leh, anukaa haysano. Wax aan Alqabyaalo ahayn oo soo baxaya male. Hadda waxaa lai sheegaya wararka iga imaanaya magaalada xaafadda Baraxley ee Gaalkacyo in qoryaha gurmad, ciidan gurmad ah oo tignika fara badan wata Cadaado ka baxeen oo ay gaareen halkaas si ay u difaacaan kursiga Odawaa oo ay beeshiisa ku qanacsan tahay. Annaga laba daalim hadday isdagaalaan, kan garta lahaan la jirnaa. Damul Jadiid weligay lama jirin, laakiin Cabdikariin wuu ku abaal dhacay. Nin abaal loo galana ma ahan, nin isxaan yaqaanana ma ahan, nin saaxiibtinimana yaqaanana ma ahan. Cabdikariin waxaa u maray kursigii oo in adeerkii u dhacay, oo in adeerkii u dhacay kursigii beesha walaalaha reer Xamarka oo habaarka ogaanta uu ku dhacay. Maantana kursigii beeshii Saleebaan ee Abubakar may ahayn ayuu u dhici rabaa ninka la yihahdo Alcadaala. Shalay naag u watuu keensaday uu Ubax Tahliil kursiga uga dhacay, maantana inuu dhacu rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud, annaga waxaan ku dhahaynay waxa aad ku socotaan waa cadaalad darro, waxaad ku socotaan waa dhaqan xumo, waxaad ku socotaan waa cadiifad, waxaad ku socotaan wax ummadda Soomaaliyeed qaadan karta ma aha. Laakiin inaad dhammaantiin dad xun oo aan hadafkiinu uusan ahayn in dalkan la badbaadiyo, ee aad wax doon tihiin, ee aad masaalix gaara wadataan, ee aad ganacsato Damul Jadiid la yidhahdo dhiigga cusub aad tihiin, haddana kadare idin yimid, kadare mid la yidhahdo xishoon oo isqaawiyey idin yimid. Ilahay baa kadare inku salladay, Ilaahay baa maxishoodihii inku salladay. Maanta waxaa laydinka rabaa inta gacmaha kor u taagtaan inaad tidhahdaan: "War Soomaaliya nacafiye, war Soomaaliyey nacafiye." Khilaafkan marka kursigan hadda maanta laga xoogo qoladan Damul Jadiid laga xoogo, wixii la oran jiray Midowga Musharaxiinta warqad bay soo saari doonaan, dagaal toos ahaa bilaaban doono. Damul Jadiidna dhammaantood way soo dhiibi doontaa. Waxay dhihi doontaa: "Habaarqabe la soo tuuray ayaa na hoojiyey ninkii honjiro ho." Way nagu soo guda noqon doonaan, gacmahayna taagi doonaan, saasay bannaanka noogu soo dhici doontaa annaga baasha. Waayo annagu hadafkaan ku taagannaha waxay tahay ilaalinta xorriyadda, madax bannaanida, karaamada Soomaalinimada, ehelnimada, waxa laysu yaho o dhan in la ilaaliyo iyo dowladnimada. Laakiin ayagu shilimaan ayay ka doorteen, sharafna ma lahan, karaamana ma lahan. Maanta marka waxaan leenahay dadkii xogagii waddaniyiinta Nabad iyo Nolol ee xisbulxaakimka awoodda leh ee dalka taladiisa haya taageersanaayo, maanta waa guulaysateen. Ilaahay baa idin barakeeyey, Ilaahay baa idin guuleeyey, Ilaahay baa maanta cadowga idin jebiyey, Ilaahay baa daalimiintii maanta meel inka saaray, Ilaahay baa guushaas maanta idin keenay. Dhammaantoodna saasay u kala tagayaan. Soo hadda ma aragtaan Cumar Cabdirashiid iyo Dani maanta meeshay kala taagan yihiin, Cumar Cabdirashiid iyo Madoobe meeshay kala taagan yihiin. Maanta Cabdikariin iyo Xasan Sheekh sooma kala taagno, Rooble iyo Cabdikariinna waa saasay u kala istaagayaan, waa lagu kala tegaya. Waxa markaysan ku dhisneen sharciyad, markaysan ku dhisneen wadaniyad, markaysan ku dhisneen dalka dowladnimadiisa in la baadi goobo, ee waxaa lacag iyo dhaqaale iyo waxaasaan rabaa ay ku dhisan tahay, saasoo kaley u fashilantaa. Annagu marka haddaan nahay xoogaga sharafta leh, wadaniyiinta dalkan iskale ee milkiyadda dalkan leh, maanta guul bay inoo tahay. Baydhabo oo ay berig ka tiri oo ka curatay dimuqraadiyaddii iyo wanaaggii oo culayskii saarnaa iyo dhibaatada Alla ka dulqaaday, Gaalkacyo oo khilaafkii Damul Jadiid iyo Dibjir iyo balaayo oo dhan isqabsatay iyo kooxda xasanadda, waa guul way. Intaa markaan Gaalkacyo ka gudbo, Damul Jadiid waa baxeen, waa ku daayeen baashii. Annaga noona disho otay noo taallaa, darbo unbaa noo hartay haddaan nahay xogaga wadaniinta Nabadii Nolol. Ninkii isdili lahaa, ninkii ismarjin lahaa, kii sun cabi lahaa, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa soo noqonaya. Waxba niyad wax kale naftaada been ha u sheegin, waayo xildhibaanada aqlabiyadda ah sidoodii ayay samayn doonaan. Aqlabiyadda oo dhan halkaasay jirtaa, halkaan annagu aan fadhina waa halkaas. Waayo maxaa lagu dooranaya madaxweyne Cabdimaxamed Cabdullahi Farmaajo? Ma dadku ka fiican yahay? Haa, waa ka fiican yahay. Intii maamulka soo samaysay, inta sharaxan asaa u wanaagsan. Muxuu ugu wanaagsan yahay? 5-tii sano uu joogay durdur bay u socotaa xaquuqdii shaqaalaha Soomaaliyeed. Wuxuu dhisay ciidan qaran oo awood leh. Waa kuwan jaraa'idada Kenya ka qaylinayaan.
Waa kan uu ka qaylinayo William Ruto, waa kan uu ka qaylanayo nin kale, maxay ahayto, muxuu aha odayga xunka ahaa, odayga xunka muxuu ahaa, jalwaha ahaa, ee jalwaha ahaa, muxuu ahaa, mucaaradka ahaa. Waa kan Uhuru uu ka qaylinayo. Ciidan xoog leh oo awood leh ayuu dhisay, hay-adihii dawliga ee dastuuriga u dhisay, barnaamijkii deyn cafintuu sameeyey, hawadii dalku dib u soo celiyey, awoodihii shacbiga Soomaaliyeed dib u soo celiyey, dowladda inaan madax banaanidii qaranku dib u soo celiyey. Persona non grata ayuu ku yidhi kuwa dhiigga shacbiga Soomaaliyeed jaqayay ee ka mid ah Haysan iyo kii kale Ugandhayska ahaa. Dalka awooddiisa gacanta shacbiga ku soo celiyey bifadli illahi jabbaar. Maanta waxaa taal waxaan haysanaa Soomaali xoog leh. Wuxuu ka shaqeeyey musuq la-aan. Caawa hadduu dhinto geeridiisa xalaal wey. Caawa hadduu dhinto geeridiisa waa xalaal. Arrimaha dibadda meeluu saaray, gudaha meeluu saaray, in yar baa hartay, cadowga ku harsan yahay, intaasna waa lasii riixaynaa. Soo maanta ma ahan Shariif Sakiin maana ku tukin. Waxaa noo haray rag, waxaa ka haray Saakito, Dani iyo Madow ay nooga haray. Damul Jadiid waa burbureen, kuwaasna carabkaan ku qaadanaa biidnillahi alkariim. Dalku hore uu soconaya. Shacbiga Soomaaliyeedna, aniga magaalada Muqdisho ka imid, Baydhaba ka imid, Dhuusamareeb ka imid, dalkao dhan soo maray, shacbigu waa ku qanacsan yihin. Intaa markaan kaga gudbo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, horta mucaaradkii ahdaaf la-aanta ku shaqaynayay ee shisheeyuhu dhabar ka soo wada taabtay oo yidhi adaan ku wataa, adaan ku wataa, adaan ku wataa, waa la kala tegey. Meel la kala tegay baan u taagnaa, lagu kala tegay. Qof qof salaamaya ma leh. Aniga waxaan aada ugu qoslay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo maanta yidhi musharax baan ahay madaxweyne, Siciid Deni musharax waaye. Bal labadaa marka isbarbar dhig, marka yaa ku awood badan magaalada Garowe iyo Boosaaso iyo deegaankan hadda gobolka Nugaal iyo Bari iyo rubacan Gaalkacyo? Yaa ku awood badan? Ilaan Puntland kale ma jirte. Waxa kale waa sheegashada uu sheeganayo nin kaliya, maxay ahayto, Madoobe uu sheeganayo, Jubbooyinka uu sheeganayo kale. Boqorka Cumar Cabdirashiid baa horta ku awood badan. Cumar Cabdirashiid ayaa ku awood badan. Mar hadduu Cumar soo istaagadee, hadduu sheekh yimaado, Macallin Faanake, boqorkii markuu yimaado, kiila lahaa waa haraya. Asaga wuxuu ka adag yahay Jamaal iyo kuwaan Dhulbahanta iyo Cali Saleebaanki iyo Ugaar Saleebaanki iyo dadkaas uu ka adag yahay mahaye. Laakiin dhexda markay timaado, uhuda timaado, dee Cumar baa ku leh. Asagu Jamaal iyo waxa uu ku durduriyaa, laakiin uhda markay soo istaagto Jamaal baa ku leh oo soo dhex istaagay. Ninka la maxay ahayd, waxaa ku leh ninka la yidhahdo, maxay ahayto, Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid inuu dhulka la gooyuu rabaa, ninkan dhulka ku aasuu rabaa. Siciid Deni dib dambe musharax baan ahay iyo Soomaaliyaan u socdaa inaan laga maqal uma tagaan tusayaa buu yidhi. Laakiin waxaan ku qoslaa waxay tahay Cumar Cabdirashiid xoogaa caqligii baa kusoo noqday. Wuxuu ku leeyahay, war waxa ay doorasho intuu qoslay buu ku leeyahay, waxa ay doorashada ku sheegayaan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa ay doorashada ku sheegayaan inta meel fadhiisteen oo madaxiise keensadeen bay ku leeyahay doorasho xor yahay. War maxaa dadka caqligooda loo caaya? Wuxuu ujeedaa Dani iyo Madooba, mogtahay, dadka xunxun buu ujeedaa iyo mooryaanka madow Qoorqoor iyo marka dad xunxun. Weli fiiri, doorashada 16-ka la qabtay kasii liidataa, wax oo dhan bay kasii liidataa. Xulasho lama oran karo, waa un qof wuxuu rabo uu samaysta wa. Marka doorashaa dhacday, kuraasta kursigooda intaas yahay, wax ka jiro Ilahay unta male. Doorasho waxay ka dhacday Koonfur Galbeed, doorasha Koonfur Galbeed ba ka dhacday. Marka Cumar iyo Danina Cumar baa aasayo, Damar Jadiidna iyo Dibjirna iyadaa is aasayso, kooxda xasaradaa sii aasayso. Fud banaankaan taa banaankaan naalla. Dadka Soomaaliyeed ee wanaagsan, dadka wanaagsan ayaa taladan dalkan Ilaahay ugu talagalay. Canqaabtii waa soo dhamaysanay, wixii waa soo dhamaysanay. Ilaahay markaan wuxuu gacanta inoo geliyey gacan aamin ah. Guddoonka ku-xigeenka baarlamanka waa Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxweynaha dalkana waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo, guddoomiyahana insha Allahu Koonfur Galbeed buu ku imaan doonaa shaksi awood qaybsiga balansiga deegaanka Koonfur Galbeed matali karo, dalka Soomaaliyeedna matali karo, oo aan ahayn Shariif Sakiin iyo walaa kayruhu ayaa imaan doona. Wuxuu yidhi talaxumada, talaxumada, talaxumada markaad carruur tahay, markaad dhallaan tahay, markaadan waxba garanayn, marka aadan siyaasadda la socon, Adeer, siyaasadda waad ku hafanaysaa. Ninka la yidhaahdo, waxaan la hadlayaa wasiir ninka la baxay Jaamac, Jaamac, ninka la baxay Jaamac ee la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga sheegta, laakiin ma ahe. Salaamullahi calaykum. 5 minutes baan ku socon layaa, idaacadda waan ku jiraa. Yaa guddoomiye? Ninka la yidhahdo Cabdullahi Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ninka la yidhaahdo ee u dhashay beesha Mirif, ee u dhashay deegaanka Waajid ee beesha Jiroon, siyaasadda ku haftay, way hafatay, carruurnimaa qaaday. Wuxuu bilaabay aflagaado, burburin dowladeed, dhaqan xumo, duulaankii uu cadowga soo mataqaana usoo wakashay Rooble in uu furiyo damcay, in ciidamada qalabka sida uu kala diro damcay. Bifadli illaahi jabbaar way u suurtageli weyday. Maanta wuxuu magan u yahay hogaamiyaha ruuxiga ah, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, al akhi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wuxuu yidhi: "Abkay dooli dilow, dad nool maasudaaha. Abkay dooli dilow, dad nool maasudaaha." Meeshii lagu aasay Jawaari, meeshii lagu aasay Ibraahim Isaaq Yarow, meeshii lagu aasay Shariif Sakiin, adoo ka akhlaaq xun, ka dhaqan xun, layli ah, argagixiso ah, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac Abujihaadi ayaa kursi Lafta Gareen u doonanayo, u malaynma inuu soo helayo. Bye bye Abujihaadi. Saasay seefta kugu jiirtay. Wuxuu yidhi: "Seeftii dishay Shariif Sakiin, Abu Jaamaco waa ku sugaysaa. Abujihaadi oo waa ku sugaysaa. Abujihaadi Jaamaco way ku sugaysaa seeftii Shariif Sakiin dishay. Abu Tigtogow, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, magaciisa xarayga uu yahay Jaamac Abujihaadi, maantay ku sugaysaa. Bambatuurow, maantay ku sugaysaa. Seeftii Jawaari dishay dushaaday saaran tahay." Kursine eeraboorkuu Lafta Gareen kugu sheegay maalinta aad la socotay, caagga aad wadatay, aad la socotay, ee aad la socotay hogaamiyaha xasaradda Rooble, aad la socotay, ee aad la socotay, ayuu kuu sheegay, ku yidhi: "Ha isalaamin, noocaaga ima salaame." Wiil kibray, dadkiisa iyo dalkiisa ku kalsoon, isku kalsoon, waayo arag ah, ee halgankii aaraare qeybaha qayb lafdhabar ka ahaa, dalkan xorriyaddiis ka soo shaqeeyey, ayay gacanta ugu jirtaa Koonfur Galbeed. Waxaa geesi garbihiisa taagan hogaamiyayaal halgankii Koonfur Galbeed looga xoreynayey duulaankii ay ku soo qaaday UNC d wixii la halmaala ka dulqaaday baa garabkiisa taagan. Shacbigiisii baa ku kalsoon, shacbigiisii baa ku kalsoon. Annaga marka waxaan leenahay, Ilaah darajo siiyow ninka la yidhahdo Lafta Gareenow, Ilahay darajo waa ku siiye. Kanaa inoo haray Abujihaadi argagixiso. Haddii aad cuntay Jawaari, ummadda aad dhaafisay 4 sano iyo 4 sano dastuurkii dalkan xoogga ku haystay, inaan ogolaan waayey in dad shacbiga Soomaaliya dastuurkoodii ay mataqaanaa samaystaan oo aftin loo qaado oo dalkan dhibaatadan qabyo qoraalka ka baxo, caqabada ku ah lacagaha ku qaadanayay, waadna dhaafisay. Ragaadkii reer Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya ku tagnaa waana dhaafisay, canaasiirtiisii waana dhaafisay. Waxaa inoo haray Abujihaadi, Abu Jihaadi, Abu Jihaadi. Saakin Rooble waxaa gacantiisa ku soo haray saddex nin, waa Alqabyaala iyo Carab iyo Abujihaadi. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee magaciisa xaragiga yahay Abujihaadi abaa noo haray. Intaasaa harta saakin, intaasna waxay ka qaadayaan ma lahan. Annaga intii ay soo bixi lahaayeen kooxda xasaradda ee nidaamka dawliga ku cayaaray ee akhlaaqda xun, Damul Jadiid baan dooranaynaa. Damul Jadiid waxaa la yidhi, hadday furuq aragto waraabow farakaleef u noqdaa. Waraabowgaan qaadanaynaa. Kuwaani waa furuq wey. Kooxda xasaradda waa furuq. Furuqa marka waxaa noo dhaamo waraabowga, kaasaan qaadanaynaa. Ilaa naari meel qabow ma lahane, waa kala dooranaynaa Damul Jadiidkii iyo kooxda xasaradda ee argagixisada ah. Xasaradda hana dhaafto. Abu Jihaadi bye bye, Abu Qabyaala bye bye, Carabna hayhaatay ka tahay. Odayaal ba waxaan maqlayay oday oo Axmed Madoobe abtuud yahay oo hooyadii reer Xirsi tahay, qolooyinkan reer Warfaaga ah oo deegaankaas ka yimid oo Gaadsan oo halkaa ka yimid oo dadkii deegaanka dowlad walaalkiina Etoobiya wasiir uu ka yahay, Ayuu yidhi: "Waxaan mas-uul ka ahay kursiga Gaadsan aan ka hada haloola soo wareejiye eegada kan." Laba cayrin waxaa la yidhi ku qaybsatay biseel iskuguma timaado. Axmed Madoobe oo 20 xildhibaan iyo dhowr xildhibaan baa sharci darra kusoo ku magacaawatay, kabacdina Kenyaad ku xaraysatay, kabacdina Kenyaad ku xaraysatay. Dib damba usoo doonan mayside, intaa kugu filnaato. Waxaad abaabulaysa ma jiraan. Shalay Talluuq iyo Dolow waxaa ka hadlay odayaashii beelaha Digil iyo Mirif ee degaankaa deganaa iyo Direed, runtayna caddeeyeen. Degaanka gacantaa lagu hayaa, maamul baa ka jiro, nidaam baa ka jiro, dadku Garbahaarey bay fadhiyaan. Cid adiga. Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xabiibe Xaaji, walaashay, aad baan ku salaamaya. Ballanteennu waa Garbahaarey. Rooblow, waxba kuu tari mayso. Carab kursigiisii halay siiyo, haddii kale Axmed gow iyo gesh ma lahan. Haddaad nagu samayn karto, nagu samey. Haddaad nagu samayn karto, nagu samay. Annagu maanta farxad bay noo tahay. Xabiibe Xaajiyey, Leyloy, gabdhaheena sharafta le, gobtoo dhan maanta waa dabaaldegaynaa. Marba haddii ragaadki Ilahay naga saaray, marba haddii ragaadkii Alla naga saaray, waa dabaaldegaynaa. Shariif Sakiin, bye bye. Alxamdu lilah, Ilahay baa ku mahadsan, Ilahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Maantoo kale inaan soo gaarno, cimri iyo caafimaad Ilahay nagu soo gaarsiiyey, dalka saaxadiisa siyaasadda lagu nadiifinayo ee looga saarayo calaasiirta. Ilahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay adaa ku mahadsan. Allahuma laka alxamdu. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Shariifa, soo dhow. Allahuma laka alxamdu. Ilahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilahay baa ku mahadsan. Waxaan leeyahay marka reer Koonfur Galbeed waa isnadiifiyeen. Damul Jadiid iyo qoladan kale ee xasaradda ee xafiiska Rooble, Damul Jadiid baa adkaan doonto. Dabadeed kii adkaada iyo kii kaleba annaga waa isugu kaaya mid. Kursigaasi mar wax rajana kama rabno, waxna kama rabno, laakiin labada nin marka laisbarbar dhigo, raggu waa dagaalsantihiin lama yidhahdo, laakiin akhlaaq ahaan iyo nidaamka dawliga ah iyo xoogaa mas-uuliyad ahaan waxaa roon Alcadaala. Ninku waa mucaarad iyo muxaafid, waa la kala noqon karaa, lakiin xoogaa akhlaaqdiisa waxaa roon Odowaa. Odowaa waa akhlaaq fiican. Kani waa saqajaan aan xishoon. Waad aragteen TV-ga qaranka iyo Soona iyo raadiyihii in uu mataqaanaa wuxuu ka dhigtay, laakiin ceeb waxay usoo hoyatay qoladii reer waqooyiga ahaa ee dhihi jira landheera nayo waa kibir noocan. Wiil ninkii Dubbe ahaa ee madax xiirnaa ee oohinta iyo xaaska ooyi jiray ee nuglaa, qori baa halkaa looga hayaa. Wiilkii xunkaa Alcadaalo raacay, wuxuu la tegay meesha gaalka, waa gelbinaya. Ma nina ma dhibaad baa? Ma asaa qabo? Maxaa ka galay? Ma isku kuraas baa? Ma isku degaan doorasha? Maxaa ka qusay? Waaba senator aqalka sare ah, Wasiir Saalax asoo dad daba kacay maaragteen. Adeer, hab hanka iyo qabka waa loo kala dhashaa. Qabka iyo hanka waa loo kala dhashaa. Muxuu doonay Dubbe? Degaan doorashadiisa ma aha. Macnihi waa kooxda caqliga xun ee xasaradda waay, saa iskaga daba yaacay. Marka ninkaas waa la haystaa. Free Dubbaan leenahay. Dubbow, aamin, Soomaali baa ta, aamin, senator Soomaaliyeed baa ta, aamin, wasiir Soomaaliyeed baa ta, aamin, nin Isaaq oo laandheeraha Habar Jeclaata. Intaa aamin, intaa aamin. Laakiin waa bahdilan tahay shakfadaad ka bahdilan tahay qalbiga. Waxaan ku dhihi karna mala annaga. War waxaa tahay laandheero, laandheero dhale Soomaaliya, nin diraha tahay, saaqa Habar Jeclaa tahay. Maxaa wiilka xunka maskiinka lafaad ka tugaysa? Maxaa ku daba dhigay? Maxaad isu bahdilaysaa? Marka waxaasoo kalean haysto ee Ilaahay mataqaanaa amuurteenna ha fududeeyo. Aniga sida caadada ii ah, berrito maalin weyn oo kale ii tahay. Berrito maalin weyn bay ii tahay. Berrito maalin taariikhiya ii tahay. I can wait tomorrow. Ilaahu gaarsii, Ilaahuna gaarsii. Berrito waa maalinta uu noo soo baxayo xildhibaanka xildhibaanada Soomaaliyeed xaquuqdooda shacbiga Soomaaliyeed u doodo, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Waa berri maalintuu noo soo baxay. Geesiga qiimaha leh, karaamada leh, sharafka leh. Berrito waa maalinteennii, waa maalinteennii. Been bay madaxa furan jireen. Berrito waan dabaaldegi doonaa. Kursigaasi wuxuu noola mid yahay kursigii Alustaad Fahad Yaasiin ee dalka lagu difaacayay. Kan waa garbihiisii way, lagama tegi karo. Kan muhiim buu noo yahay. Kan halgan wax yar ka dhiman yihiin Oo gabagaba ah ayuu qayb ka ahaa. Waa dadka Soomaaliyeed ee dowladnimada Soomaaliyeed garab taagan. Waa dadka kali, ninka keliya ah ee wanaagga ka shaqeeyo, ninka kale, ninka keliya ee beeshiisa matala way. Gaaljecel ayaa kursigaasi iska leh. Gaaljecel waxaan maqlaynay Madoobe inuu soo diray niman Gaaljecel ah uu ka soo diray Kismaayo oo u dhashay beesha Dhemow oo doonaya kursigaas inuu Daahir Amiin Jeesow laf ku taagan buu noqday. Madoobe waa ka noolaan waaye. Madoobe dadka xoog waa kaga haysan waaye. Madoobe dadka waa ka dulmin waaye. Madoobe dalka waa ka gadan waaye. Waa xildhibaanka keliya nagu garab taagan buu ahaa. Halgankii aynu la soo galnay canaasiirta ee Kenyaanka wadata dabadhalifka ah, halgankii aan dalka uga xoreynayna ayuu ka mid ahaa, lafdhabar u ahaa, muhim u ahaa. Madoobe saddex xildhibaan buu soo diray. Kenya dhaqaalo fara badan bay ku bixisay. Xildhibaan u dhashay beesha Dhemow ee magaalada Kismaayo ka yimid ayaa kursigaa soo doontay. Gaaljeclow waa sugnahay, waan isnaqaanaa. Dhemow ayaa ninka ahaa xagga laga soo diray si Daahir Amiin Jeesow saaxada looga saaro. Gaaljecel waa diiday. Gaaljecel Samow waa diiday. Ilahay baa ku mahadsan. Ilaahay marka maanta wuxuu noo beri annaga guul bay noo tahay. Kooxduna walwal bay u tahay. Caawa baraha bulshada waxaa iska caaya Damul Jadiid iyo Dibjir iyo kooxda xasaradda. Annagana farxad bay noo tahay, dabaaldeg. Shariifaan soo aasnay, qadaxaan iska bixinay, xagga waa ka jimcaysanay, Abu Jaamac Abu Jihaadi waa qawracnay. Daahir Amiin Jeesow waa noo soo baxay. Ilahay baa naga sadaroon. Guulaysaan leeyahay dhammaantiin. Hooyooyinka usoo duceeya Daahir Amiin Jeesow. Ilaahayow noo soo saar, Ilaahu Daahir Amiin Jeesow soo saar. Waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaan ahluqayr ah. Gaal Jecelow ogow, Soomaaliya 4.4.5 bay wax ku qaadatay. Dhulkii Gaal Jecel waa maqan yahay, gacanta Kenya ku jiraa. Kii soo xoreyn lahaa wey. Jasiiradaha Gaal Jecelku leeyahay ee Buurgaabo, Madhabo gaalaa haysato, kii ka xoreyn lahaa Daahir Amiin Jeesow wey. Dhammaanteen Daahir Amiin Jeesow aan taageerno. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.